Kusoo dhawaada muuqaal kooban. Haddii Alle ka raali noqdo, waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex duco oo fudfudud oo habeen kasta oo Ramadaan ah lagu duceysto. Sida aan wada ognahay, Ramadaanka wuxuu wataa fursado aad iyo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed, waa in aadan isdhiganin oo aad isku daydaa in aad ka faa'iideysato. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu noo sheegay in habeen kasta oo Ramadaan ah Ilaahay qaar dadka ka mid ah uu cadaabta ka xoreeyo. 30-ka habeen ama 29-ka habeen, habeen kasta koox baa la xoreeyaa. Weligaa ma ku fikirtay inaad Ilaahay ka barido inuu kugu daro caawa kuwa la xoreyn doono, habeen dambe aad ka barido kuwa la xoreyn doono, yacni si mar uun aad u haleesho oo ducada lagaaga aqbalo? Yacni dadkaa la xoreynayo waa dad marka hore liiska naarta ku diiwaan gashanaa, walow ay muslimiin yihiin, ay maalin walba soomaan oy salaadaan. Haddana waxaan wada ognahay in maalinta qiyaame ay imaan doonaan dad ajirka ay wataan uu leegyahay buurta Tihaamo, sida Rasuul sal slam uu noo sheegay. Haddana ajirkaas la bitin doono oo hawada iyo dabaysha la raacin doono, ayagana naarta loo diri doono. Marka waa muhiim inaad ku xisaabtantaa camal kasta oo aad samayso in aad baryo daba dhigtood Ilaahay ka barido inuu kaa aqbalo. Si gaar ah Ramadaanka in aadan fursadahan ka indho la'aanin oo aad habeen kaste akhrisataa ducooyin ay ka mid yihiin kuwa aan hadda idinla wadaagi doono. Ducada ugu horeyso waa inaad ku duceysataa habeen walbe: Rabbanaa actiq riqaabanaa min annaar, Rabbanaa actiq riqaabanaa min annaar, oo macnaheedu yahay Ilaahayow iga badbaadi naarta. Maadaama habeen kasta koox la badbaadiyo ama la xoreeyo, Ilaahay ka bari adiguna in uu diiwaanka habeen uun kugu daro. Haddii hal habeen ah magacaaga la gudbiyo oo lagu xoreeyo, si kastood marka hore u wareersanaan jirtay, waxaad noqon doontaa qof wanaagsan oo towfiiqda la waafajiyo oo khaatimo wanaagsan ku dhinto oo wixii markaa ka dambeeyo camalo wanaagsan la imaado. Sidaasaadna ku noqon doontaa ehlu janno. Marka waa muhiim inaad Ilaahay weydiisataa habeen kaste in uu cadaabka kaa xoreeyo. Ducada labaad waa in aad Ilaahay ka baridaa habeenka aadka u fadliga badan ee loo yaqaano Leylatul Qadriga, ee qofkii haleelaa cimrigiisa iyo kasii badan oo dembi dhaaf ah la siiyo. Yacni 83 sano iyo 6 bilood baa la sheegaa inuu u dhigmo halka habeen. Mana ku xirno in habeenkaas, yacni waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay isdhahaan anoo iga jaban yahay buu isoo mari karaa habeenka. Muhiimaddu ma aha inaad habeenkaas salaad u taagan tahay ood cibaadaysanayso, ee waa inaad adigoo soo jeedo oo Ilaahay xusaayo ama dikri samee ama tasbiixso. Ileen waxyaabahaas oo dhan qofka isagoon daahir ahayn wuu sameyn karaa. Waad tasbiixsan kartaa, waad istikfaarsan kartaa, waad duceysan kartaa, saliga Nabi sal slam baad akhrin kartaa. Kaliya waxaa lagu diidaa Qur-aanka iyo salaada un inaad tukato, laakiin wax badan oo ajir laga kasbadaa kuu furan. Marka haddii adigoo soo jeeda habeenka uu kusoo maro, waad haleeshay habeenka. Marka fadligiisa uu aadka u badan yahay oo aan dhammaanteen wada ognahay, haddii aad doonayso inaad haleesho oo ay kaa go'an tahay middaa, hadda Ilaahay kasii bari oo ducadan akhriso. Ileen qofka waxa uu rabo dadaal buu u maraa. Hadday kugu weyn tahay, hadday maskaxdaada ku jirtaayood ka fikiraysayood Ilaahayow i haleeshii iyo seen ku haleeli karaa isweydiinaysaa. Marka ducadan akhriso, Ilaahay ducooyinka waa aqbalaa. Qofka haddiiba uu khayr weydiisanayana wuu u fududeeyaa. Marka waa inaad ducadan akhrisataa oo aad tiraahdaa habeen kaste: Allaahuma ballignii laylatul qadr, Allaahuma ballignii laylatul qadr. Marka sidaasaad dhahaysaa: Ilaahayow laylatul qadarka i waafaji. Waa duco aada u muhiim ah oo mudan in la isxasuusiyo ama La isbaro. Ducada ugu dambeysa ee muhiimka kuu ah in aad ku duceysato waxa ay tahay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ku duceystay. Mar kasta waan ku soo celiyaa oo waan sheegaa, camalka aad sameyso ee aad dadaalka ku bixiso waa inaadan halkaa uga harin, oo dadaalkii aad ka martay sameyntiisa mid ka badan iyo fikir ka badan waa inaad ka lahaataa oo aad Ilaahay ka baridaa inuu kaa aqbalo. Ilaan camalka haddaan laga aqbalin waxba tari maayo sameyntiisa iyo daalkii aad ku daashay. Marka waa muhiim. Inta badanna camalada waxay ku xiran yihiin niyo. Annaga waxaa laga yaabaaba inaan caadi ahaan waxay u sameyno, waan la qabsaday, yacni waa iska cibaadadii aan u wadno. Camal kastana wuxuu u baahan yahay niyo, wuxuu u baahan yahay yacni shuruudo u gaar ah oo loo ilaaliyo. Marka Ilaahay ha naga aqbalee, waa inaan ducada ku daba wadnaa. Ducadanna waxa ay tahay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Kacbada dhisayay isagii wiilkiisa Ismaaciil uu akhristay. Waxaadna dhahaysaa: Rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim. Cibaado kastoo aad samayso ducadan waa inaad akhrisataa. Xitaa salaada markaad tukato waa inaad tiraahdaa: Rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow naga aqbal, adiga ah mid Ilaahay wax walba waa ogyahay, waa arkaa, yacni isagaa ku cilmi leh. Marka ka bari inuu kaa aqbalo uu kaa ajir siiyo. Taasaana mudan in iyadu nafteeda aad waqti geliso oo aad ka fikirto. Haddii ay taa dhacdo, waxaad noqonaysaa qof cibaadadiisa ilaashado oo ay xanuun ku hayso. Marka Ilaahay hana waafajiyo. Saddexdaa duco aad bay muhiim ugu yihiin qof kastoo daacad u ah camalada uu sameynayo, doonayana inuu Ilaahay ka aqbalo. Si guud haddii aan ugu soo celiyo, ducada koowaad waxay ahayd: Rabbanaa actiq riqaabanaa min annaar, Ilaahayow cadaabta naga badbaadi. Tan labaadna: Allaahuma balliqnii leylatulqadr, Ilaahayow habeenkii leylatulqadriga i waafaji oo i hanuuni oo yacni mid ka faa'iidaysta iga dhig. Tan ugu dambeysana waxay ahayd: Rabbanaa taqabbal minna innaka anta samiicu alcaliim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo fududeeyo barashadooda, nana waafajiyo akhrintooda, nagana aqbalo. Inta muslin ah ee dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka qaado, culeysyada Allah ha ka furo. Inta xanuunsan Rabbi caafimaad aan cudur ka dambeyn ha usoo dejiyo. Inta murugaysan Ilaahay farxad degdeg ah ha ku irsaaqo. Walaalaha awlaad la'aanta ah Rabbi badankooda ha kasoo jaro awlaad baariye ah.